Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Qaran baan nahay, Soomaali, Soomaali baa leh.
Ugu dambeyn heestii Soomaaliya Soomaali baa leh waa soo baxday.
Soomaali baa leh.
Wax badan commentiga way igu soo qorteen: "Wasiir, heestii Soomaaliya Soomaali baa leh maxaa ku dhacay?" Maantay reactionkeeda ama qiimeynteeda ayaan isla fiirinaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nogul waagasa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Dabcan waxaan filayaa in bishii 10aad aan shaaciyey dhanka TikTok iyo weliba dhanka YouTube-ka inaan shaaciyey in hees la yihahdo Soomaaliya Soomaali baa le ay soo bixi doonto. Saraakiisha bishii 10aad iyo wixii ka horeeyey meeshaan joogay dabcan way naga warhayaan oo way la socdeen, laakiinse saraakiisha bishii 10aad wixii ka dambeeyey nagu soo biiray hal mar aan update gareeyo. Heesta Soomaaliya Soomaali baa leh muuqaalkeeda lagu casumo dhalinyarada reer TikTok ah, khaasatan dhalinyarada reer Muqdisho maadaama magaalada uu kasoo baxay ay tahay, khaasatan dhalinyarada reer Nairobi, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikTok caanka ka ah, in lagu wada casumay heestaasna ay ka wada qayb qaadan doonaan. Screen recording u duuba, laakiin anaa bir TikTok soo dhigi doona galabta ilaa caawa le reer TikTok dulqaata. Dabcan si halkaa uga jeedaan, waxaan hore u sheegay heesta Soomaaliya Soomaali baa la dhaho inay soo bixi doonto, fanaanka Keenaan iyo Sharma Boy ay qaadi doonaan. Sharma Boy iyo Keenaanna ay ku casumeen dhalinyarada reer TikTok ee heesaha Sharma Boy waqti dheer soo kala kicinayay, in heestaas lagu casumi doono inay ka qayb qaadan doonaan. Dabcan heesta Soomaaliya Soomaaliya baa maanta waa soo baxday, dad fara badan oo caan oo aad garanaysaan baa ku jira. Haddaa heesta hore usoo daawatay, commentiga hadda waxaa nagula wadaagtaa hal qof oo TikToker ah oo aad garanaysid ama hal qof oo caan oo aad garanaysid, inta ishaada ay qabatay oo aad hore ka garatay, ob hebel hebel waaye qofka itistiri. Afar qof, saddex qof commentiga nagula wadaag. Dabcan marka haddeer waxaan fiirinaynaa heestii baan qiimeyn ku sameynaynaa, musigeeda, laxankeeda, dadka caanka isugu yimid, inta aniga aan ka garanaya xataa ka wasiir ahaan, dhammaan waa wada fiirinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad faahfaahsan.
Dhulkii qaniga ahaa maqabuuraa. Qaran baan nahay, Soomaali, Soomaali baa leh.
Erey waxaa lagu bilaabay lyrics aada u macaan: dhulkii qaniga ahaa maqbuuraa. Macnaha waxa waaye waa wadankii Soomaaliyeed ee hantida ahaa ee dowlad ahaan jiray ee Geeska Afrika wadamada ugu qanisan lagu tilmaami jiray, maanta maqbuuraa.
Somalia, Somalia, Somalia,
Videoga haddaad daawatid 10 daqiiqo haddaa ku ceshanaysa kama dhargeysid. Mar waa Africa, mar waa Oroba, mar waa America, 150 video baa saas ugu dhex jira.
Somalia, Somalia, Somali bale, Somalia.
Editingka waa Deeq Darajo, Darajo Boy legend. Intaasoo muuqaalina isku keentid oo isku fariisid waa haybad aad u leedahay waaye. Darajo Boy waa salaameynaa.
Somalia, Somali bale, Somalia, Somalia, Somali bale, Somalia, Somalia, Somali bale.
Muuqaalka halkaas markuu maraayo waa laygta inaad waxa waaye kii aan saarin uu saaraa, maxaa yeelay saraakiisha guddoomiyahoodii waa muuqaal kasoo dhex muuqday oo meesha isagoo talaagada cabitaankiisa la baxaayo waxa waaye meesha kasoo muuqday. Marka haddaadan leeg saarin, hadda leeg saar muuqaalka.
Somali bale, Somalia, Somalia.
Wob, walaashii Shuushu Cabdallah ujeedaa ko haye.
Somalia, Somalia, Somali bale.
Ninkan geela lisayo waa dawanan ole Yaasiin Haliyey. Dabcan inuu iska sii jeedaa umalaynaya idin fahansaneen qaarkiin, waa Yaasiin Haliyey, waa youtuber waaye.
Somalia, Somalia, Somali bale. Cidna cidka male, cawaale ciladna male.
Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin Warsame, haddaan khaldanayn, waa model caan ah oo Soomaaliyeed.
Ciladna male, cidna cidka male, cawaale ciladna male, adigaale anaale cawaale.
Wob, saaxiibka Yaxya Hunter, reer Kenyana waa daba yaalaan, Arjun iyo ciidankiisa waa daba yaalaan.
Adigaale anaale cawaale, cidna cidka male, cawaale.
Wob, Jaabir, the one and only, all the way from Saudi Arabia, oo ku salaamaya Jaabir, Muqdisho hadir joogaa.
Ciladna male, cidna cidka male, cawaale ciladna male, adigaale anaale cawaale, adigaale anaale cawaale, adigaale.
Waa wareey Bilaal Bulshaawi iyo weliba Mursal oo kal iyo laab waxa waaye laabta isku gelinayo. Soomaaliya Soomaali baa le, calankoodina waa wataan. Haye.
Cawaale, adigaale anaale cawaale.
Mo Faarax waaye ninkaas, waa ordiyaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed.
Somalia, Somalia, Somali bale.
Fanaan rapper saddexaad baa meesha ku jiro oo ah Dawaran Ole Lil Baliil oo asagana ka qayb qaadanaya heesta, qurxinayana waaya.
Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Xayaat Kaajal, Ritaash, waxa waaye Sundus, kulli waa TikTok racaana wey.
Raray faafiye funky faan ugu daray dalwalba adduunka, saan u dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii owr dhaqan.
Basketballka gabadha dheelaysa waa Jamaat, oo waxa waaye all the way, waxa waaye mar walba basketka kaalinta koowaad Soomaali kuma tasho waay.
Saan isku laray sidii owr dhaqan baan, saas isku raray faafiye funky faan ugu daray dalwalba adduunka, saan u dulmaray calankayga bluuga, saan isku laray sidii owr dhaqan baan, saas isku raray faafiye funky faan ugu daray geesiga, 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 geesiga.
Intaas aga gadneed aniga laas gabadhaasi basketka geesiga, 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 geesiga say u dheeso, wallaahi kale laab intaas iga gadan tahay.
Geesiga, geesiga, iska ilow jaajuus leesiga oo raba inuu caayo Xamar iyo heebtiisa, alla heebtiisa arka.
TikTokeriskii Muqdisho oo dhan oo Taalada Daljirka Daahsoon joogo, wow.
Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Dadkan waa caan, dadka meeshan kasoo wada baxay kulli waa caan, kulli Snapchat waa say wallahi kuwa caanka adduunyada dhan meeshan lasuu keenay laas, kulli waa dad la garanaya waay.
Oi, don't be perturbed. You don't gotta understand a single
Ingiriis baash markay tagtay say wallahi qaybta Ingiriiska loo geeyin oo ayagaa kasoo bixi karo.
Epidemic, epidemic. I hope they write about these African genetics. Poet nation is important, this is more than an aesthetic. What is he?
Dabcan Keenaan xagga Ingiriiska waa professional waay, perfect uu ku raaxaystay.
Dhaqan Ellis, Dhaqan Ellis. It's ironic, the iconic is forgotten. This is nothing, you still counting up the views, that's just cute as a button. I'm that nigga, waa nigga, wadaniga oo ka diiday kambaniga lama gada weli. Somalia, Somalia, Somali bale. Somalia, Somalia, Somali bale.
Dabcan muuqaalka inta meelood iyo inta kharash la geliyey iyo inta dad la isugu keenay markaa fiirisid waa muuqaal 1 million, qiimo ka yar laguma gadan karo.
Diridhabaanaale Xamar iyo Dollow godayanaa dego ilaa Gaarisa. Dadka iga maqa Jigjigan dareema mawr Hargeysa waanu hiliyaa, laabtaan ku hayaa hooyo waan hadal hayaa, laabtaan ku hayaa hooyo waan hadal hayaa.
Waa tahay heestii Soomaaliya Soomaali baa leh oo muddo dheer ay wada sugayseen fanaanka Sharma Boy iyo Keenaan. Waxaan leenahay thank you, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida dhalinyarada Soomaaliyeed qalbigooda u qaboojiseen. Heesta hees muusigeeda laga soo shaqeeyey buu ahaa, eryadeeda laga soo shaqeeyey, laxankeeda laga soo shaqeeyey, dhan walbo gacanta la saaray oo lagu fariiraystay bay ahayd. Music waa 9, eryadu waa 9, muuqaalada wasiirkiiba ku jiro waa 9. Heestaas dhinac walba ka dhamaystirnayd. Waxaana dhihi karnaa heesaha noocan oo kale ah fanaaniinta ama raabarada Soomaaliyeed inay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo badiyaan si wadaninimada iyo qiimaha waddanka uu leeyahay ay ugu weynaato. Waan codsan lahaa barnaamijkeeni maanta intaasan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula waaysaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Jaw jaw.
Karis ama gabar reer Xamar iyo bari isku daris. This federation, I switch a SIM card.